محمد بن خالد بن خداش قال حدثنا إسماعيل بن علية قال حدثنا أيوب حاء وحدثنا أحمد بن ثابت الجحدري ويحيى بن حكيم قال حدثنا عبد الوهاب قال عبد الوهاب حدثنا أيوب. اجتماع السندين على أيوب، ولماذا السند ما اجتماعنا أيوب ولا أيوب قدام بيسكم إذا كاين عن عبد الله بن أبي مليكة عن عائشة رضي الله تعالى عنها أنها عائشة قالت، عائشة may ka golay، تلا رسول الله صلى الله عليه وسلم، Ilaahay rasuulshay akhri، هذه الآية أيضا tan ay akhri. هو Ilaahay الذي allihii waa أنزل dejiyey عليك korka الكتاب kitaab dejiye، منه من الكتاب ya ku ahaadeen آيات aayaad ya ku ahaadeen, aayaadkaasoo محكمات la sugay. هن aayaadka muxkamaadka eh ya أم الكتاب أصل الكتاب kitaabka Qur'aanka asal shay aw. وأخر ومنه من الكتاب kitaabka may ku mid haadeena أخر آيات أخر aayaad kaliya ku haadeen, aayaadkaasoo متشابهات isshibahayan waay. Aahi suuratu Aala Cimraan إلى قوله qowlillaahi tacaala ilaa وانتهي in yoolow إلى قوله qowlillaahi tacaala: وما يذكر ma waansamaayaan إلا أولو الألباب إلا أصحاب العقول aqliyaal asxaabtooda lay waansamaayaan. Suuratu Aala Cimraan. قال النبي naw may ka goolay sala allahu calayhi wasalam soo aayadan fasiraw: يا عائشة Caa'ishoy, إذا رأيتم haddii aragdaano الذين hani يجادلون doodeen aragdaan فيه في القرآن Qur'aanka ku doodeen haddiisin aragdaan, فهم kuwaasoy الذين kuwii waay عنى الله Ilaahay inglijeeda, أراد الله Ilaahay inglijeedu هم ladiinkaas Ilaahay inglijeedu, فاحذروا isku jara هم ladiinkaasoo isku jaraw. Xadiidkana saxiix waa. Yacni waa kay masalan basaas oo kale waay. إذا رأيتم haddii aragdaan الذين hani يجادلون doodeen فيه في القرآن ka doodeen haddii aragdaanoo, yacni aayaadka muxkamaad horto binaanka bayaalan, laakiin aayaadka mutashaabihaadka ka doodeen, في قلوبهم زيغ tan Ilaahay arigu, فهم الذين haanisu cannaa inglijeeda هم ladiinkaas الله Ilaahay inglijeed haanyo ew haan Qur'aanka doodeen ee فاحذروا isku jara هم ladiinkaas isku jaraw. Almutashaabah masalan mayba kumid aharay ahay tawrishi shatiy sheekha soylang nisbay meeray: المتشابه الذي يحذر منه هو صفات الله تعالى. Ilaahay sifaad shay walaalka doodaw la diidahay mayb waa lan isku digahay Ilaahay sifaad shay wal Ilaahay ka tacalluqa caqli in lan isticmaal meew tashaabuh in la sameeyno meew التي لا كيفية لها Ilaahay sifaad shay kayfiya le waa أوصاف القيامة oo kale kumid eh التي لا سبيل إلى إدراكها lan deeri korno maanaa qiyaama biqiyaasin lanka deerane kumid eh wala lanka doodana aw istinbaadin ama baadin basadow lanka deeran. وسئل مالك imaamu Maaliga la warsaday mutashaabihaadka may kumid aha الرحمن على العرش استوى oo kale kumid eh aayaadka mutashaabihaadka ya kumid ayin in laka dooda meew kolku dad meelo ka doodayaanoo yacni si kale aw ilaahay si kale sameyn haddii aragda isku jira dadka lileytan rasuulka leeyu. Imaamu Maalik raximahullahu عن قوله تعالى Ilaahay gool shil warsaday الرحمن على العرش استوى Alla Raxmaan ee sara maray على العرش ku sara maray. Faqaala meeray horta الاستواء istiwaa lugatulcarab haddii lan fiiri macluumun weeri mana walkayfu qaabka kolkan oo is ekaadii haddii la eron majhuulun waa Ilaahay xaaladiis lanku warqab ma leh. Waliimaanu bihi ini la rumaayona waajibungu wasu'aalu ini meelosay laga galo mutashaabihaad lagu warsadona bidco waa eri ma naftiyaba. Kolkun aayaadka mutashaabihaadka ini la dhahgalo oo la dabaalad meew haddii dabaalan dabaaladaw la araga rasuulku meeray sala allahu calayhi wasalam hayo isku jara. Xadiidkana saxiix. حدثنا علي بن المنذر قال حدثنا محمد بن فضيل Muxamed binu Fudayl aahey yacni may bua saas oo kale liya aahey Muxamed bnu Fudaylin qaala meeray حدثنا حاء وحدثنا Xawrathatu bnu Muxamedin qaala حدثنا محمد بن بشر قال meeren حدثنا حجاج بن دينار عن أبي غالب، أبي غالب فيه مقال waay عن أبي أمامة قال Abu Umaama may ka golay قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ilaahay rasuul shay may ka golay: ما ضل قوم qoom ma dhumaan بعد هدى hanuun bacdi shay ma dhumaan hanuunkaas oo كانوا haadeen عليه على الهدى إلا أوتوا إلا قد أوتوا haal la siimaahin الجدل dood la siimaahin. Qoom ma dhuman hanuun bacdi shay كانوا haada jareen عليه على الhanuun dhaan hanuunka sugnaadeen ma dhumaayan إلا قد أوتوا haal la siiyey الجدل markiioo doodan maragne markaas la yacni dhumaayan.
Uma talaa, mayba akhriyay, tala nabiyu haadihi alaaya: bal hum qowmun waay, bal hum kuwan qowmun waay, yakhtakhasimuuna, doodeen, dood badan waay. Xadiidkana xasan waay darajadiis. Ahay, maa dalla qowmun bacda hudan kaanuu calayhi ilaa uutuu aljadala ay alcinaad, canaad, mad adeeg iyo murun iyo watacasub iyo meelanjeexdow iyo ahi, yacni saas oo kale, ka tarwiiji madaahibihim oo kale, duuna an yakuuna lahum basiira calaa maa huwa alxaqu, wadalika muxaramun. Ama almunaadaratu liidhaari alxaqi, masale lisnana nago xadkaha muujiyow sheeto, xaalka la caddeey oo kaleeto, taas walma dhibaaso. Laakiin dood shaleediyo wala la diidahay oo doodda diintalka doodaa la diiday dileedii. Xasan waaye xadiidka, xasan waaye darajadiis. Qaala xadaثana Daawuud bnu Sulaymaan Alaskariyu qaala xadaثana Muxamed bnu Caliin Abu Haashimin binu Abi Khidaashin Almawsiliyi, reer Muusil iyo Ciraaq waa Muusil lang nasbay. Qaala may ka golay xadaثana Muxamed bnu Muxsanin, Muxamed bnu Muxsan may leereeyha saaxibulmawduuc waay, mawduuca dijiyaay, xadiid mawduuca sameey jiray. Can Ibraahim bin Abi Culayata can Cabdullaahi bn Daylami can Xudayfata qaala Xudayfa qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshii may ka goolay qaahay: laa yaqbalu llaahu tacaala, Ilaahay ma aqbalaayo, lisaaxibi bidcatin, bidda saaxiibsha Ilaahay maku aqbalaw, sawman maku aqbalaw, walaa salaatan maku aqbalaw, walaa sadaqatan maku aqbalaw, walaa xajan maku aqbalaw, walaa cumratan maku aqbalaw, walaa jihaadan maku aqbalaw, walaa sarfan towbo maku aqbalaw, walaa cadlan fidii maku aqbalaw. Yakhruju huwa saaxibulbidca bahee min alislaami, yacni islaamka yacni ku bahew, min kamaali lislaami ley wadiya min alislaami maahin islaamka dhoon addaa bidi sameeyey fol islaamka bahi ma eh, taas qaab khawaarijiya nagdaase. Yakhruju bahey min alislaami min kamaali lislaami, islaam hoobayna, laakiin islaamkii kaamil ma eh, kaamil kamaali lislaama ku bahe, kamaa takhruju shacaratu, tinta sadun ku bahaas oo kale, min alcajiini, cajiinkun ku bahaas oo kale wahay. Tinta haddii cajiin la dhahgeliyo lakusiib wala rahay walma rahaw sibsibu, saas oo kale islaamka yani waa kan ku bahe, ay islaamkan ku bahe leeyimaana. Laakiin xadiidka may leeray daciif ahi, mawduuc buu waa xadiidka, daciif wal sheegi mis waaba mawduuc buu xadiidka, waa mawduuc aliley lankaasa diji saaxibulmawduucin may nagade Muxamed binu Mixsan kaasoy can Ibraahim kuriyaay kaasa dhiblow eh mawduucu xadiidka mawduuc waay ibir waay xadiid meewa liley mawduuc haddii la keer maanaa xadiidka xadiid jardhoma meewu aslanba ma jaro maanaa saasa nagdaas mawduuc hoo leer walla samaysadee rasuulka lagbeen abuuradiyo. Qaala almu'alifu raximah llahu xadahanaa ahay taahay saas oo kale waay masalan. Laakiin Buusuri haddi may leeya zawaa'id may ka sheegay xadiidkan kan ee may leeya tumi 51 kaas ayay ku hadlahay, laakiin kan 50aad rijaalu hada alisnaad kulluhum majhuulun sayri. Imaamu Dahabi nima eray akhraja Tirmidiyu fi lbiri wasadaqa ka saari. Xadahanaa Cabduraxmaan yani saas waay ha kan 50aada hadla isun majhuulin leya kan ku horeey waaba isku dhaafkaas mawduuc bal eray kaasay may tiradiis may hayay ahey yani saas waay ahey 400 iyo nayow todo 48, 48 tiradiis ma hayne ahay yani saas waay masalan 49 ah. Walaa sarfan walaa cadlan walaa toobkaada ley mawduuc kaas isku dhaafkiiba aham. Haan dembe xadahanaa Cabdullaahi binu Saciidin qaala xadahanaa Bishr bnu Mansuurin majhuul waay Alxanaad can Abi Zaydin usun majhuul ley waay can Abilmugiirati majhuul ley waay can Cabdullaahi bnu Cabbaas saxaabiya ku badbaadi. Cabdullaahi bnu Cabbaas qaala may ka goolay Cabdullaahi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam aballaahu Ilaahay diidi an yaqbala allaahu Ilaahay in aqbalo diidi camala saaxibi bidcatin bidda saaxibshay camalshay Ilaahay aqbala diidi xataa yadaca saaxibu saaxibkaas ilaa ku tabaayo bidcatahu bidcata saaxibi saaxibkaas bidcadiis ku tabaaw. Xadiidkana daciif waay majhuulin an badan argay takarara almajhuul wa majhuula istaa raaraacay tataabaca calayhi almajhuul. Xadaثana Cabdiraxmaan bn Ibraahim Addimishqi wa Haaruun bn Isxaaq qaala xadaثana ibnu Abi Fudaykin can Salamati bni Wardana majhuul waay daciifna can Anas ibni Maalikin qaala Anas may ka golay qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam man qofal qofkii taraka kutaba alkadiba been kutaba walhaal huwa manka baadilunay haahay lan ali lankii been kutabo walhaal huwa kadibkana baadilun ay been oo kaadiba lanki kutabo Ilaahay yacni dartis wal hun mun kutabnay haa buniya lahu liman alan dhise qasrun sara lan dhise fii rabadi ljannati jinnada dhiniyaalshew fii xawaali ljanna wa adraafihaa jinnada dhiniyaalshe lanka dhise sar lanka dhisew. Waman taraka lanki kutabo almiraa'a murun kutabon walhaal huwa manka muxiqun waani yani waa kay xaqna leyi usoo fiiriyo walaan xaqin leyaa murun kutabi Doodi walaanti doodba hoosadan galangar iskugu tabi waan xagaan leey waan. Buniya lahu liman mankaasa lan dhisay fii wasadiha ay qasrun wahay buniya lahu qasrun sara lan dhisay lahu liman buniya lahu liman qasrun fii wasadiha wasadil janna. Waman xasana lanki wanaajiyo khuluqahu dabeecadiis wanaajiyona buniya lahu liman alan dhisay qasrun alan dhisay fii aclaaha acla aljanna jannada kor jaraasha balanka dhisew. Kii hodhay meha fii rabadiljannati fii xawaali ljannati wa darafiha wa daraafiha wa adraafiha waayt. Tangna may bu ahaa fii wasadihaa. Tan dembe ku fadl badan ha fii aclaaha acla aljanna lanka dhisew, laakiin xadiidka daciif waay. Wa fii matnihina qalbunga ka jara leri. Wa fii matni alxadiidi, xadiidka matnishayna dabgedi iyo ka sugun. Meeli oonayo yacni waa kay aclaa tusaabiri wal iska dabgedi maanaha fii rabadi yemdey marko fii rabadi reed jartiyal ku yaabo horaha marsi saas oo kale wa fii matnihina qalbunga lere. Xadiidkana daciif waay. Baabu ijtinaabi ra'yi, ra'yi ku fogaashadiis yan baabay, walqiyaasi, baabu ijtinaabi alqiyaasi, qiyaas ku fogaashadiis. Qiyaas adlay wallay qiyaasato mis ra'yiga lay bilmujarradi lay qiyaas oo meelan qiyaasada unan lahayna adlay wal isku qiyaasato oo lankale hordhaan qiyaasadiya aniina raacsanan an hayno ra'yi shaleediis ku fogaashadeeda lamadaas walaad. قال المؤلف رحمه الله: حدثنا أبو كريب قال حدثنا عبد الله بن إدريس وعبدة وأبو معاوية عبد الله وعبد الله بن نمير ومحمد بن بشر حاء وحدثنا سويد بن سعيد قال حدثنا يعني waa kay علي بن مسهر ومالك بن أنس وحفص بن ميسرة وشعيب بن إسحاق عن هشام بن عروة عن أبيه عن عبد الله بن عمرو بن العاص أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، rasuul may eray: إن الله تعالى Ilaahay لا يقبض Ilaahay ma gobloodaw العلم cilmo Ilaahay ma gobloodaw انتزاعا siibow intizaacgaasoo ينتزع alla siibahu cilmiga من الناس dadka ku siibow. ولكن يقبض الله Ilaahay goblooday العلم cilmi goblooday بقبض العلماء بقبض أرواح العلماء culimada arwaaxyadood goblooshadooda ku gobloodee. فإذا لم يبق هو lan baaq weelne caaliman baaq weelne اتخذ الناس dadku weeldhadaayan رؤوسا madaxyaal جهالا jaahiliin eh فسئلوا wal su'aalay فأفتوا jawaabayan بغير علم فضلوا dhumaayan وأضلوا غيرهم gheyrshana dhumiyaayan. Xadiidkana saxiihu. حدثنا يعني waa kay مثلا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الله بن يزيد عن سعيد بن أبي أيوب قال حدثني أبو هاني لا بأس waa leeray Abu Haanigaas laa ba'sa qofka hoob leeron isnaftiis wala ka jaro macna ahey laa ba'sa biha Xumeed, Xumeeda haysan Abu Haamid magaashay may lere Xumeed binu Hani Alkhawlaani wala ka jar laa ba'sa lere. عن أبي عثمان مسلم بن يسار عن أبي هريرة قال أبو هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Ilaahay rasuulshay may ka golay من أفتي lanki lan jawaabo بفتيا jawaab lan jawaabo غير ثبت غير عدل وصواب waay غير ثبت غير عدل وصواب cadaalad an hayne sawaab an hayne lan jawaaba فإنما إثمه إثم ما حصل wali xasali dembaashay من الإفتاء iftiyoodowkaasay wali ku xasali dembishay ay iskulaha calaa من أفتى waa sheekhi iftiyooday walaa yo cilmilaan iftiyoodi calaa man askule أفتى huwa manku futiyooday hu mankaasan futiyoodi من أفتي lanki lan futiyood calaa man yeeda فإنما إثمه إثم ما حصل wali xasali dembishay بالإفتاء ka xasali calaa man qof korshay haadi أفتى huwa manku futiyooday hu mankaasan futiyoodi lankolaan futiyooday cilmilaan futiyoodi dembishay isu isku lew. Xadiidkana xasan waay. May la faday shayga ra'yi ra'yi iyo qiyaas qiyaas yareediya mee calaa cilmin cadaale iyo nayawsi sawaab ee qofka futiyoodo la fadew futla hilan haada lanka futiyoodo hilan haada masalada jawaab sheefa hilan haada hay saas waay. Calaa man waqaca fii khata'in yaahay bifatwan macnaha bifatwa caalimin langa gefka dhii bilaamaytan furunti ima furung nelaka doodi langa anseedi ma furung na eri waana bilaamaytina furunto lanki saasa dembe ka dhii bilaamayti kajimaacimaha dembishay isku leh hay dembiga iskulaha lanki oonayow arintaasoy laka rahay oo dadan futiyooday caalimka eh faahay falaa ithma calaa man calaa muttabacin dalikan licaalam caalamkaas lanki rahay dembiga korshay usam ews lanka dembiga wala futiyooday masalada jawaabi kaasa korshe ew calaa habtin may langnijeedahan fi lmisbaaxi rajulun habtun alere rajulu habta melere idaa kaana cadlan laabidan waa haddii lanka caadilaya laabidayu. Xadiidkan xasan waay darjadiis. قال المؤلف: حدثنا محمد بن العلاء الهمداني قال حدثني رشدين بن سعد رشدين ضعيف وجعفر بن عون عن ابن أنعم عن ابن أنعم يعني ضعيف waay في حفظه شيء lere xifdi shay ah shay daciif nagdaay أو وهو الإفريقي balere عبد الرحمن بن أنعم macruuf waay ama walbadanga sunanta kamaraani daciife.
Can Cabdiraxmaan binu Raaficin can Cabdullaahi binu Camrin annahu ana Cabdullaahigaasa yacni qaala may ka golay, qaala Rasuulu Llaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may ka golay: alcilmu cilmiga ey aslu culuumi diini halaaatun sadu. Alcilmu cilma ey aslu culuumi diini alkawni, diinka culuumtis kan asalan ee sadu. Famaa waraa'a dalika halaatha, sadiidaas wali gadaal ku jar, fahuwa fadlun zaa'idun zaa'id waay. Wali sadiidaasay gadaal ku jar wal faadil ahoo zaa'ide ya nagdaayan. Haye, aayatun muxkamatun waay, aw sunnatun qaa'imatun waay, aw fariidatun caadilatun waay. Sadiidasu maanaa aayatun aayad waay, fahuwa fadlun zaa'idun laa daruurata limacrifatihi, macnaa ini la barado daruuro ma ka sugnaan. Aayatun waay muxkamatun la sugay, hayru mansuukhatin eh, aayad sugunoo wilishe lang nasakhna koow walka camal fale. Wa sunnatun qaa'imatun, sunno haabitatun sugun isnaadan, xadiidu sunu sax ee sanad shayfayla, bian takuuna yani asaaniiduhu saxiixatan haat, ow xukman bian laa takuuna mansuukha, ama xugun oonayo mansuuqan hayna mise sanad oo xadiid oo sugun oo qaa'imatun mayla nijeed haabitatun sugun, sunno sugun oo xadiid saxiix eh, ow fariidatun fariido waay caadilatun caadilad eh. Almuraadu bilfariida mayla nijeed kullu xukmin min axkaami alfaraa'ili maanaa xugun kasta oo faraa'ilo nasiib dhahalka axkaamtis ku mid eh oo sugun, yaxsulu bihi alcadlu cadaala kaasadaas fii aqsaami tarikaati, tarikaadka qiibiyowsha, bayna alwaratha, warasada dhahdiyo lan qiibiyaw cadaala ka sugun, taasa fariidatun caadila lerew. Xugun oo fariido oo dhahal eho waana caadil eho toosan oo xaq eh, tarikada sifayla aqsaam cadaala lanka qiibiyaw sadiidas. Wali kale zaa'idku amay nagdaayan faadila nagdaayan. Xadiidkana daciif waay, ifriiqiisa iyo may ka jarana risdeen iyo ka jarana daciif waay. Xadathana Alxasan bnu Xamaadin ahay Sajaadatu laqabuhu Sajaada leeraay laqabshay. Qaala meeray xadathana Yaxya bna Saciid Alumawi can Muxamed bni Saciid bin Xasaan, matruuk alxadiid waay. Hay, laakiin xadiidkan hadduun ernay sunnatun qaa'imatun haabitatun sugun wow fariidatun caadila daciifu erni wa macnan wahay wa macnaahuna saxiixun waay. Macnaashay isku faylaya xadiidka, laakiin lafda oo sanadka ahaanga dadka ka jaranga daciifnimada sheenahayaan. Xaahay xadathana laqab waay xadathana Yaxya bna Saciid Alumawi can Muxamedin Muxamed binu Saciidin binu Xasaan, matruuk lxadiid waa ilankaas. Hay, can Cubaadati bni Nusayin can Cabdiraxmaan binu Ghanmin qaala meeray xadathana Mucaad bnu Jabalin qaala Mucaad may ka golay lama bacahanii Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay markii diray, ila Alyamani indiri ya qaala rasuulku may ka golay: laa taqliyanna walaa tafdilanna ilaa bima taclamu. Laa taqliyanna antaadan xukmiidooy. May la dirahaye Mucaada Yaman lan diray meela dacwo ka fidiyaay walna ku xukmiyaay gaadlanahay dacwona fidiyaay. Markaasaa rasuulku meeray: laa taqliyanna xukmiidoy, walaa tafsilanna in shal saartoy, ilaa bimaa taclamu wari walaad ogdilay bes xukmi shal saar. Fa in ishtakala calayka amrun, amar haddii ishkaalkoo galo, faqif surun xataa tabayan ahay xataa tubayinahu waay xataa tabayanahu yacni waqif. Fain ishtakala calayka korka amrun amar haddii ishkaal galo oo masale kasu hayto, faqif surun inka degdegdoy xataa tabayana ahay yacni waa kay masalan ilaa ku caddaadasaho ow xataa tabayana anta ilaa ad ku caddaysadaasu amarkaas, aw taktuba antaad ku abtugaasa ilaya anantikee fiihi fi lamri ama anhay in gudbi haddii kale caddeesoy xataa tabayana anta ilaa ad ku caddaysadaas ahey ho amarkaas ku caddaysadaas ahay surnaaw ow taktuba ilaya in ku abtugaas fiihi fi lamri maa inka degdegdoy. Xadiidkana may nagday daciifa nagday, daciif waay. Daciifnimada Muxamed oo binu Saciid kaso iyo sanadka ka jara laleey iyo sanadka jar saasa daciif nagdi. Haahey saasu. Hada almatnu mima infarada bihi almusanifa lerewan musanifka lagooni nagdi matnagan kan e sunanta kale oo muwiriyayangu. Qaala almualifu raximah llah: xadathana Suwayd bnu Saciidin qaala xadathana Ibnu Abi Rijaali Muxamed alere Muxamed binu Abi Rijaal ahey Aburijaal yani qan Cabdiraxmaan binu Camrin tumankuri oo kale dhalay Aburijaal lankaas leera jari walbadan Aburijaal koniilanka walawn araga dong. Ay Alawsaaci can Cabdata binu Abi Lubaabata can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas lilinqidaac intan inqidaaca ka jar.
Cabdatu bnu Abi Lubaaba mahadeerna, Cabdullaahi binu Camar mahadeerna lele binu Caas. Qaala may ka goolay: samictu may badheegay Rasuul Allahi ya dheegi sala Allahu alayhi wasalam yaquulu, rasuulka haalka goolow: lam yazal amru bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil amalsho muzuulna, muctadilan toosanyi, xataa nasha'a ilaa baarbaaro fiihim fii bani Israa'iil ilaa almuwalladuuna abnaa'u sabaaya alumami faqaaluu bira'yi fadalluu wa adalluu. Lam yazal amru bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil amarsho muzuulna, muctadilan toosanyi, xataa nasha'a ilaa baarbaaro fiihim dhahdiyo baarbaaran almuwalladuuna haani oo muwalladiinta haayan ilaa baarbaran waay. Ahay, yacni saasu masalan muwalladiin ilaa baarbaaran. Almuwalladiin jamcu mawladin waay, wa huwa aladii nasha'a baynahum walaysa minhum. Muwallad may leray? Carabta muwallad oo kale, Sacuudi oo kale hadda muwallad ya lere. Muwallad may bolan Carabtanan kumid hayne, laakiin Carabta dhatiyo ka baarbaar ya lere. Carabta asalshayna Araban hayne, midoow iyo Afrikaansay oo kale, laakiin Carabta dhatiyo muwallada lere. Xataa nasha'a ilaa baarbaarado fiihim fii bani Israa'iil almuwalladuuna niman oo asir Banu Israa'iil asalshoon hayne, laakiin dhatiyo ka baarbaaran ilaa baarbaaran. Ante kukoya muwalladiinta abnaa'u sabaaya alumami, umudyaalka qafaaliyaalsho owlaadiyo ew. Bilaan dad oo umam oo dad badan laha qafaalay, meelka laha ku qafaalay, owlaaditiyo Banu Israa'iilka badaden. Markaasa faqaaluu ma ereena bira'yiya ku golen, ra'yilay wal kookmiyowna towreediba ku taben Banu Israa'iil mayl kasaay ma yacni cadaalad sameeyeen, towreeda ka dhagmaayeen. Nimankan buu hadhaha galeen oo soo galootiga owlaadaas meelka baarbaareen, ra'yi ka golen, fadalluu dhumeen wa adalluu kayrahum, keyrshona dhumiyen aliley maana. Daciif waay xadiidkana, sanadshay daciif waay. Ahey, isnaaduhu daciifun. May ka jare Suweyd binu Saciid lankaliley, Suweyd binu Saciid. Ahey, yacni saas oo kale. Ahey, Suweyd binu Saciid horta ka jara. Awradahu Addahabiyu fi ducafaa'i, munkarulxadiid ba ka tilmaamay. Kolka hordhaan hadalsho nadaamsanaay, golooc goloo reer Banu Israa'iil mahayna, nimankaas muwalladiinta sahlaayeen ureed maana. Daciifana baabun fi liimaani, kolkun ra'yi ku xukumow kala diiday, ra'yi wala ku xukum wala ka baadiyo ra'yi qiyaas waay. Baabun fi liimaani, hada baabun fi liimaani, iiman iyo baabay. Xadaثana Caliyu bnu Muxamedin Adafanaafisiyu qaala xadaثna Wakiic qaala xadaثna Sufyaan can Suhayl bin Abi Saalixin can Cabdillahi bni Dinaar can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala Hurayra qaala Rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may ka golay: aliimaanu iimaanka bidcun wa situuna lihidun i dhowr waay, ow sabcuuna 70 waay, baaban min baabin ee adnaaha adnaa ahi khisaali liimaani, iimaanka khasliyaalshay tanka yar, min addunuwi tanka yar inka liidita, imaadatu ladaa dhib wasaq la zuuliyo can dariiqiyo, wa arfacuhaa arfacu labwaabi dheh, adnaaha adna alabwaabi era kor, adnaaha adna alabwaabi ilan 70 baaban malerne abwaab, yani abwaabta tanka saraytan ka hoosayta imaadatu ladaa can dariiq, wa arfacuhaa arfacu labwaabi, baabyaalka 70-ka tanka saraytan qowlu laa ilaaha ila Allah waay. Walxayaau xishoodna shucbatun qidcatun gobol oo min aliimaani kumidow. Xadiidkana saxiix. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadatha Abu Khalidin Alaxmaru can ibni Cajlaan xaa waxadaثna Camru bnu Raafic qaala xadaثna Jariiru can Suhaylin jamiican haleyn can Cabdullaahi bni Dinaarin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can Nabiy sala Allahu alayhi wasalam rawayaa lamadan weriyen naxwahu naxwa xadiidi Sufyaan, Sufyaan xadiisi oo kale weriyen. Xadiidkana saxiix wa. Qaala almualif raximah llah: xadaثna Suhayl Sahl bnu Abi Sahlin wa Muxamed bnu Cabdillaahi bn Yaziid qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuhri can Saalimin can abiihi qaala abka may ka golay: samica nabiyu nabagya dheegi sala Allahu alayhi wasalam rajulan adheegi, rajulkaasoo yacidu wacdiyaw akhaahu akha rajuli, rajul walaashay wacdiyaw, fi lxayaa'i, fii tarki alxayaa'i, xishoodka tobowsha ku wacdiyow. Faqaala nabiy mere: ina alxayaa xishoodu abusuuba shucbatun khaslatun gabal ee min aliimaani kumida, maynku wacdiideen ku reebto xishood iimaankuma kumide, walisfaraw maahin walisku reebow meew. Xadiidkana saxiix waay. Qaala xadaثna Suwayd bnu Saciidin qaala xadaثna Cali bnu Mushirin can Ilacmash waxadathana Caliy bnu Maymuun Alraqiyu qaala xadathana Saciid bnu Maslamata can Ilacmash. Ijtimaacu sanadayni calaa Acmash waay, macnaa sanadkaas hor hansoode sanad kale kooy meelku kulmaayan Acmashu. Can Ibraahim igaasiya isku mid can Alqamata can Cabdulahi qaala Cabdulahi qaala Rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may ka golay: laa yadkhulu ljanna jina ma galaw man ma galaw kaana haaday fii qalbi qalbi man manka qalbi shay haadi mithqaalu daratin wasnu daratin dhuuracsu wasin shay haadi min khardalin oore min kibarin min kibrin kibire ma galawa. Walaa yadkhulu naara naar ma galaw man ma galaw kaana haaday fii qalbi qalbi man Manka galbishay haadi mithqaalu xabbatin, wasnu xabba, xabadda wasinshay haadi, min khardalin ore, min iimaanin iimaan. Xadiidkana saxiix waa. قال المؤلف رحمه الله: حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا عبد الرزاق قال أنبأنا معمر عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن أبي سعيد الخدري قال أبو سعيد: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا خلص الله، Ilaahay haddii fokiyo, المؤمنين، mu'miniinta ku fokiyo, من النار، naar ku foki, siraadkii ha maraano, kolku naarta ha ku moodano, kolkun hortiyo janno laybato, wa aamin wa aaminuu aamin nagdaan. Famaa kolkun jannadii dhatan haddan layska gobsadeeliley. Famaa mujaadalatu axadikum, kookin doodow shay, lisaaxibi la doodaw adduunyanti roog, filxaqi kula doodaw, xaggaasoo yakuunu lahu lil axadi an haadaa fi dunya an haadaw doodaw ah, mahaanee ashadda kii dorong mujaadalatan min mujaadala min almuslimiina, min mujaadalati almuslimiin, muslimiinta la doodowkooda ku dorong mahaane lirabbihim la doodayan, fii sha'ni ikhwaanihim kula doodayan, aladiina ikhwaantaasoo udkhiluu la geliyey annaara naar la geliyu. Sida adduunyo hooba xaq ada leta xaggaasna kiin sugnaadi, ada lanka kale la doodasoo xaggay dhimadeelay ma xaggay helalay ngaraas oo kale. Ya markii jannadii laku baho, naarti la moodo, siraadkii la gudubo, jannada lanjeeda, ya dadkii mu'miniinti meeraan: Ilaahow, unu dadkaan, dadkan dadko niila tukudaayey, niila soomeeyey, niila salaaday bajaran waana naarta la geliyey, maymay naarta lan geliyey sa eraan Ilaahay la doodayan. Ay, famaa mujaadalatu axadikum, kookin doodow shay, lisaaxibihi saaxibil axadi, axadka saaxiibshay la dooda, filxaqi kala doodow, xaggaasoo yakuunu alxaqu xaggan haadaw, lahu lil axadin haadaw, fi dunyaa adduunyan haadaw la doodow, doodowkaasoo ashadda kii dorong mahaan, mujaadalatan min mujaadalatin, dood ku dorong mahaan, min almu'miniina, min mujaadalati almu'miniin, mu'miniin doodowsho, lirabbihim la doodayan, fii ikhwaanihim, fii sha'ni ikhwaanihim, walaalnyasho shaanisho kula doodayan, aladiina ikhwaantaasoo udkhiluu la geliyey naara naar la geliyu, walaalnyogi kaana waana sa eraayan. Qaala annabiyu, naw may ka golay, yaquuluuna markii doodeen meeraayan: Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbahanow, hum nimankaasoo naartay shelan wedi, ikhwaanunaaw, kaanuu haadeen yusalluuna macna, maagaanoo niila tukudaayen, wayasuumuuna macna, maagaanoo niila soomeen, wayaxujuuna macna, maagaanoo xajka niila bahaayen, fa adkhalta, Ilaahow geliiday, hum nimankan annaara geliidiyu, sidee maa inuu niila jarana may naaran geli la doodowkiyu. Fayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala lahum lilmu'miniina may ngare: idhabuu tabaa fa akhrijuu habiya beh, man habiya caraftum kasaasan minhu min aladiina, ladiinkasoo isin la soomayeen, isin la salaadayeen, isin kasaasan habiyab. Faya'tuuna an seedeen hum laahay, yacni waa kay ladiinkii an seedeen, fayacrifuuna kasaayan hum ahlu naarkiya kasaayan bisuwarihim, bisuwarihim biathari sujuudihim dhab, bisuwarihim biathari sujuudihim, sujuudkooda raadsee ka kasaayan, sujuudiyo wijiga malsaana wijiga inta laga sajuuday raadkaasa ka kasaayan, ilaan lan tukudaay maybwa meelba oonayow mawaadicu sujuud ahoo ka sajuuday naarta mataabadaasoo leri. Kolka dhiniya kale naara aanta iyo dhan gubsanyiin, laakiin wijigii oo wijiga dhulka Ilaahay dartiidan saari iyo galnyaagi la saaray jari, logaagi jilboogi la saaray, hanasoy naarta mataabadaas. Kolkan yacni fayaquulu Llaha saas waay: walaa ta'kulu naar waako naar ma aamaso suwarahum athara sujuudihim, sujuudsho raadshe naar ma aamasu. Fa minhum may kumidaha maa kumide akhadat innaaru nimankiyohay lamba dembishaysiin badnaayo, walciyaadu billaahi waa. Fa minhum min ahli naari maa kumide akhadat innaaru naarta gobatay humanka ilaa ansaafi saaqeyhi, ilaa nisfi saaqeyhi, saaqey manka lamadiis hoog, lamadiis hoogda nisjo gobati. Wa minhum min ahli naari maa kumide akhadat innaaru human gobatay ilaa kacbihi, qoobshay inti kee gobati. Fayukhrijuuna habiyaayan mu'miniinti hum ahla naar habiyaayan, fayaquuluuna meeraan: Rabbanaa ya rabbanaa akhrajnaa habiinay man habiini qad amartanaa adan amarti. Suma yaquulu Allahu Ilaahay meere: akhrijuu habiya man habiya haddan kaana haday fii qalbii qalbi man wasnu diinaarin diinaar wasin shahaadi min iimaanin ew kitaabul iimaani maka jarre iimaanka sharafsha qiimadiisu. Suma man habiya kaana haday fii qalbii qalbi man wasnu nisfi diinaarin diinaar nisjay niskaas wasin shahaadi habiyaw. Suma man habiya kaana haday fii qalbii qalbi man, man qalbi shahaaday mithqaalu xabbatin xabaddo wasin shahaadi min khardalin oo leh. Qaala Abu Saciidin, Abu Saciid may ka golay: faman lam yusaddiq, lankin rumaayan haadaa kan an haddii sheegahay inin rumaayan, falyaqra' i akhriyooy: ina Allaha Ilaahay laa yadlimu, Ilaahay ma dulmiyaw. Ay yacni waa ka mithqaala darratin wasna darra, dhuuracasado wasinshe oo ada cibaado eed samaysatay. Wa in taku hiya mithqaalu darrad haddii xasanatan ata yudaacif Ilaahay laablaabe haa xasanadaas, wa yu'ti Ilaahay siiya min ladunhu min cindihi, Ilaahay agdiis may dadku siiyey ajranga siye, ajarkaasoo cadiiman wiin lanki fadaw siisade waa. Xadiidkana saxiix. Xadathana Caliy bnu Muxammadin qaala xadathana Wakiicun qaala xadathana Hamaad binu Najiixin wa kaana huwa Xamaadka may haaday hiqatan can abi Cimraan Aljawni can Jundub ibni Cabdillaahi qaala Jundub: kunaa maca nabiy la jarni sala Allahu alayhi wasalam wanaxnu walhaal naxnu fityaanun dhalinyar enna, xazaawiratun enna, maanaa fityaanun enna, xazaawiratun oo hoog leh maanaa. Xazaawira may leray? Huwa alghulaamu ida ishtadda waqawiya waxazuna waxazuma waxazama wa oo qofka kuriika markii ha baarbaaro hoog haweeldhad maaragne soor muku dherigda deero 14 meelo say deer markaasa lere maana hiblow dhaboor leero markaasay oo kale lere ay yacni waa kay masalanba faman yaahay saas waay. Kunaa maca nabiya lijarniya le Jundub binu Junaadata wa naxnu walhaal fityaanun ena xazaawiratun hoog le ey qawiyun hoog le eno. Fatacallamna aliimaana iimaanka barani qabla an natacallama alqur'aana, qur'aanka intiin baran iyo iimaanka barani. Uma tacallamnaa markii iimaanka barani bacdisha alqur'aana barani. Fasdadnaa ziyaasnay bihi bisababi alqur'aani qur'aanka iimaantan ziyaadiyey iimaananga sii kordhiisinay ilaan qur'aanka yomay buhoo baradan yacni afsholay bahaay fasir man baahnayn. Kolkan qur'aankana mar alla markii oda tafsiirka kiin ziyaado fasir shay ogaatiya iimaanka sii ziyaadew lanka Ilaahay iimaan la fadaw. Xadiidkana saxiix waay. قال المؤلف رحمه الله: حدثنا علي بن محمد قال حدثنا محمد بن فضيل قال حدثنا علي بن نزار، علي بن نزار ضعيف، عن أبيه أو شيء فيه مقال، عن عكرمة عن ابن عباس أن ابن عباس قال، ابن عباس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Ilaahay rasuulshay may ka golay: صنفان من هذه الأمة ليس لهما في الإسلام نصيب. Sinfaani lama sinf, sinfeenkaasoo min haadihi alumma ummadun ummatu Muxamadii kumid haana, laysa lahumaa lisinfayni lamadaas sinfa man sugnaan fil islaam islaamka dhatiis nasiibun nasiib man sugnaana. Maysa diimayo almurji'atu firqada murji'i leeraw i walqadariyatu firqada qadari leeraw. Firaq badanga jiran, khawaarijiin, murji'iin, jahmiyiin, mujasimiin badanyiin maanaha ano mujasimiin ayoon macruuf Ilaahay jinso oo kale jismo oo kale an weelaan yoon meela fidhii inta fedheede inta guure guraan mujasimiin waayoon. Murji'a yani qadariya kulli yani waa kaysa lamadan hadda la fadaay lamadan rasuulka sheegay murji'daasi qadariyada murji yani qadariyiinta may boo qadarka dhon anfiyaan qadarba ma jaro lihin wala marki dhilla Ilaahay ba ogaade horraamba ma ogaayne lihin qadarka dhon anfiyaayan maana yani waa kay saaso. Murji'iintana firqada le yoona saasoo kale qadariyin firqada le xadiidka laakiin daciifa nagadii lama qof iyo sanadka ka jaran. Haye, almurji'atu walqadariya mubtada lay waa khabara koomahay khabaru mubtada u maana maxduuf humaa yalar humaa lamadaas firqi lamada sinfa almurji'atu walqadariyatu waay. Murji'a intee salshe kukoyti min arja'tu lamra amarkiya gedaalandhikiyu ey arji'tu ey akhartu akhiri lew wahum firqatun waay min firaqil islaami islaamka firqiyaalshay kumid eh hooha dhunsun kumid eh firaqda maanaha islaamka walibahe binaan caddaan eh hoo gaalnimadii binaan caddaan atuma firqa daraadiye malan kufriisiya unuma kufriisiyaan niman laakiin may jira ya dadka kufriisiyaayan laakiin Ahlusunna Waljamaaca sida qaban firaqda maanaha laalu layleere maahayna gaaluu ma leeraa lihin maanaha firqatun min firaqil islaami yactaqiduuna may ictiqaadiyaayana kumidaha annahu laa yaduru maca alislaami macsiyatun alihin islaamka macashay macsi walma dhibaaskiyan kama annahu laa yanfacu maca alkufri daaca lankan hooba gaal ay daacadiis wala taraase lankan gaalo buu iimaan ma leh sadaqi dhiibe wal badanga samafal badanga sameeye cibaadada walaan cibaadada nag acmaaliyo mayleri habaa'an manhuuran wax kugaad male aakhiro walma helaayan. Kolkan lan gaal ay daacaam walan taraas maya haye lan islaan en islaam bohoha islaan wiinagi bahaysad macsi walma ku taraaskiyan mana. Sumoo bidaalika kaasal kamagaawi murji'a leri liictiqaadihim ana Allaha tacaala arjaa Ilaahay akhiri tacdiibahum cala macaasiyu macsiyada korsho cadaabsho akhriya lihin ay akharahu canhum wa bacadahu maana ku dheereeya lihin. Kolkun haddiiba muslim beeto wali fadaas samay kiyan wali fadaas walma koo dhibaas maana muslim miidii hortaa walba ma koo dhibaas wali samay samay macsidaas daraadiin cadaab malkiin jihew salayin meega kolkun nusuuse korkooyayan Ilaahay leey lankisada sida weel cadaaba la geliye lankisada cadaab walaagi dhon aayaadkii axaadiistii dhon ma buriyaayan murjiyin saasa langari saasa ka baadiyowan firqa kasta walaa goonee ka baadiyowas qadariyin niyana may buwayaana يعني من يقول بالقدر لأجل أنهم تكلموا في القدر يكو هذا وأقاموا الأدلة بزعمهم سيديو شيغين على نفي قدر وده قدر كان فيه شبه دليل لكوين يون إبر واي لكن قدر يسوغني يعني واقع مثلا بهاي قدر كسوغنيا لما ذا أسفر كل رسولكم إيري نما نصيب مكل إسلام كده حديث ضعيف حديث كنا حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن كهمس بن الحسن عن عبد الله. Hadda kolkun faa'iidada xadiidkan hadda markisada ay daciifu leeri lama firqi wala ka sheegi ma aha. Xadiidkan baan daliilay firqadan islaamka nasiib kule baleeray yo dhon gaalo waleeray ma leeraa lilay maana. Xadiidka markii camal fal leeyi daciif hoob ay meelanka camal falaw jirta, laakiin axkaam may leeray caqiide iyo nayo axkaamba haddii daciife daliil malan qaadaw maana. Axkaam iyo nayo may faday caqiide iyo nayo axkaamba haddii daliil, haddii daciife daliil, laakiin haddii wali acmaalay hoos lankisada weel jini gale intan xasanaad lanki samay intan adkaare hoob ay ma daciif haade walka camal falo karo, laakiin axkaam iyo nayo caqiide malan ka camal falaw haddii daciife. حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن كهمس بن الحسن عن عبد الله بن بريدة عن يحيى بن يعمر عن ابن عمر عن عمرو عن عمر أن عمر قال، Cumar may ku golay: كنا una may bahaanay جلوسا haani fidhi عند النبي naba agdisa fidhiini sala Allahu alayhi wasalam. فجاء رجل waa koy rajulkaasoo شديد بياض الثياب dharshay caddaantooda doronta, شديد سواد شعر الرأس madishay tintis midoobanteeda doronta, لا يرى lang argaan عليه على الرجل أثر سفر safar raadshay lang argaan, ولا يعرف kasaanu rajul منا hal noomiday أحد axad kasta unjarnumahay. فجلس الرجل fadheeda إلى النبي an fadheedii sala Allahu alayhi wasalam. فأسند الرجل rajulku tiiriyey إلى ركبة ركبة النبي naba ركبته ركبة الرجل ya tiiriyey إلى ركبة ركبة النبي naba jilibshay tiiri. ووضع النبي ووضع الرجل deji يديه يدي الرجل ya deji على فخذيه فخذي الرجل dhe rajulka lamada jiirooda ya dejiyo. ثم قال الرجل rajulki mise على فخذي فخذي النبي lamad walka nagaa xadiiث الأربعين wa, laakiin xadiiث الأربعين inti adeerta yacni waa keen sehlatoy walbadan oo isbeddel ee dhiyo dhii korto. يا محمد قال، ثم قال mere: يا محمد، ما الإسلام؟ قال النبي mere: شهادة أن لا إله إلا الله وأني رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت. فقال الرجل صدقت، فعجبنا ليامني منه من الرجل يسأل سؤاله النبي ويصدق رمايه النبي. ثم قال الرجل: يا محمد، ما الإيمان؟ Iimaan may laka jeed? قال النبي: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وكتبه واليوم maalin ad rumayd yoonkaasoo الآخر والقدر qadar rumayd خيره خير القدر qadarka khayr shay وشره شر القدر yaay qadarka shartiis lamada baad rumayto. Kalkun qadar ini jar daliil shay waako Ilaahay khayrna qadare sharna qadare, مريد الخير والشر القبيح ولكن ليس aytilaraayo masalan shar i khayr bilaahay qadare, laakiin Ilaahay malan tiiriya sharta malan tiiriya. Qaala may ka golay: صدقت. Qaala rajulkii: صدقت، فعجبنا ليامني منه من الرجل يسأل سؤاله النبي ويصدق رمايه رجل. ثم قال may ka golay: يا محمد، قال الرجل meere: يا محمد، ما الإحسان؟ ما حقيقة الإسلام إحسان؟ قال النبي meere: أن تعبد الله anta inaad aabudo كأنك adoo تراه anta ad aragaas الله تعالى ahi, فإنك يعني إن لم تراه، إن لم تراه haddii argaan الله فإنه إن الله تعالى ahay Ilaahay ba يراك ka aragaw. فإن لم تكن تراه oo dhaamay hadi jar فإن لم تكن تراه ma hayne hadgeeg meer أن تعبد الله كأنك تراه فإنك lay ma hada فإنك إن لا تراه samaha فإن لم تكن تراه waa matnaga arbiciin ning araay hadda فإنك إن لم تراه waana meelolena sijeedan فإنك kolkun matnaga xadiis markii laha guuriyow mar mar bay waa xadiidka may waa riwaayatulmacnaa la kuriye mar iswaafagay mar iskhilaafew kol xadiidkan kasaa ilay hoob adeerta meelo bersho kilaabame فإنك intaake kutub kiyaal فإنك may wali riwaaya jirta lankan riwaayada wariye lankan فإنك إن لا تراه haddii argaan hu Allah tacaala فاعبده aabud lay hoo adan argaane dhow aabud. فإن لم تكن تراه فإنه يراك saasahay فإنه إن الله تعالى يرى arage kaad ka aragew. Qaala may ka golay: فمتى قال الرجل فمتى الساعة؟ فمتى تقوم الساعة؟ Saacada qiyaame me qumaas? قال النبي naw meeray: ما المسؤول kala su'aalaw عنها عن الساعة la su'aalaw بأعلم koo ka ogaan badan mahaan من السائل saa'il ka ogaan badan mahaanu. قال النبي قال الرجل rajulki meeray: فما أماراتها أمارات الساعة saacada qiyaama calaamaad sameewd? قال النبي meeray: أن تلد الأمة addooma ini dhabalo ربتها سيدتها sayidadeed ini dhalo. Qaala Wakiicun maylang lijeed Wakiic meeray: يعني تلد العجم tii cajamiga hayti yamay dhalaasay العرب araba dhalaasu tii cajamta haytee laha qafaalay oddoomay lakuwaldhadee ku arabee guursaday araba dhalaasu. أن تلد العجم العرب. وأن ترى inaad aragdo الحفاة haan koobalaante yaaqii lama fasiraad badan ala ka fasira أن تلد الأمة ربتها ey أن تحكم البنت gabartiya may xukumaasay على الأم aadiya xukumaas من كثرة العقوق aas weeladnimada meelo deerti may guraa may gadan kari wayti laa xaylagan la roogo gadin karina aragba yacni waa kay may biyo musquliinka jeewayti aadi badad xukumaas mana Aadi ba la xukumay unug dibaddaad xukumaas siid sidin xukumaay ya aadin xukumaas aas weelna badadaas saasalana jeed. Walamaa kaana alcuquuqu fi nisaa'i akthar, cuquuqdimay hasalay aas weeladnimada bilaantaan badanta khafa, yani waa kay saasu khusat albintu walummu bidakari ahay iyo ariitiye wala kacbiri lamadaasa, yani may wal aawka kaasiyowsha iyo walaa wayarta aawka hooga liya awooda le wal koobsade, laakiin aada aasanimada badanta maana haddana kuriikii gabarta haddana aada iyo gabarti aada aasiyowsha eedan badan saasalan khasisahay ahi mismee anta lidal amatu domayni dhalo rabbataa saydideeda dhalo. Wa an taraa in aragdo alxufaata, an taraa antaad aragaaso alxufaata kuwii koblaantaayeen alcuraata qaawnaayeen alcaalata faqiirintahayen ricaa ashaayi irinkana daajaayeen aad aragdo yatadaawaluuna haal dhiirartamaayen filbinaayi dhiska dhiirartamaayen. Qaala mayka golay uma qaala Cumaru, qaala raawi raawiga hadiidku yidhahay, uma qaala Cumaru, Cumar mayka golay falaqiyani nabiy Cumar lankii gadaalku jari weydi maana Ibnu Cumar laymahayne. Qaala ibnu Cumar, ibnu Cumar may ku golay uma qaala Cumaru meeray falaqiyani nabiyu nabaga ila kulmay sala Allahu alayhi wasalam bacda halaatin sed bacdi sed ber bacdi shay. Faqaala nabiy meeray atadri kasaase man irajulu aladii yasalunii, rajulkii su'aalayay su'aalihiisin kudhugun sidaasen kasaase. Qultu meeray Allah warasuuluha aclamu maana Ilaahay rasuul shaya aclam ogaan badan. Qaala may ka golay daaka adakaas saa'ilke, daaka saa'ilu, daaka rajulu saa'il Jibriil wahay ataakoy Jibriil kum isin siinkoy yucallimu halkum sanbarbaraw macaalima diinikum diinkin calaamiyaalshay sanbarbaraw waay. Xadiidkana saxiix waay, diinkin calaamaashay yasan barbaraayo masalan. Qaala xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata qaala xadathana Ismaaciil, xadiid almukhtasaraada lere saxiix waay. Xadathana Ismaaciil bin Culayata, Ismaaciil bin Ibraahima lankase awshay Culaya aadis leywa diidi jaray waa naato Ismaaciil bin Culaya lankiyar macafiya waa jaray aaday maylinka dar awkay barooge erahay. Saas dartee Imaamu Shaafic markii ku warbixiya meeraa Ismaaciil alladii yusamuuna annaas Culay ibnu Culaya eraayan erahay. Can Abi Xayaan can Abi Zurcata can Ibnu Culaya mashhuurkeeya can Abi Zurcata can Abi Hurayrata qaala Abu Hurayra kaana rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalam ilaahay rasuul shay may haaday yowman fii yowmin maalinto may haaday baarisankii habbahay linnaasi liajli nnaasi dadka daraadiyo binaankan surumi hambahi uu faataa maynkooyay huwa nabiya nabag maynkooyay rajulun rajulkoonkooy. Faqaala rajulkii meera yaa rasuula Allaahi ilaahay rasuulkiisiiyow mal iimaanu maa xaqiiqatu liimaani iimaanka xaqiiqadiis meet? Qaala nabiy mere an tu'mina kii arbaciinkaad kasaasi waako an tu'mina inaad rumayto bilaahi ilaahay rumayto wa malaa'ikatahu malaa'ikatallaahi rumayto wa kutubahu kutuballaahi ilaahay wa kutubihi kutubillaahi rumayto wa rusulihi rumayto wa liqaa'i liqaa'illaah ilaahay likulunshay aad rumayto wa liqaa'i ka daryad wa an tu'mina inaad rumayto bilbacthi alakhiiri aakhiri bacthiyo bahbiyowka dembe ini qiyaamalahaas biyow aad rumayto. Qaala rajul meera yaa rasuulallahi ilaahay rasuulkiisiiyow mal islaamu xaqiiqatu lislaam? Qaala nabiyu an tacbudallaha ilaahay adaabud walaa tushrika bi billahi ilaahay shayan widaajin watuqiima salaa salaada oogda salaada sol maktubata watuadiya guduta zakaata almafruuda zakada la farad leed gudubta tasuma ramadaana soonto. Qaala rajulum yaa rasuulallah mal ixsaanu ixsaan meel jeed? Qaala nabiy mare an tacbudallaha ilaahay aad aabud kaannaka adoo tara aragaasu Allah fa innaka in lam tarah diin aragaan huwa Allah tacaala fa innahu in Allah ilaahay yaraahu alla aragee kaad ka araga. Qaala rajul mere yaa rasuulallah ilaahay rasuulkiisiyo mata saacatu saacda qiyaame mehaati? Qaala nabiy mare mal masuulu kalna su'aalahu canaan isaaca saacdee shil warsada biaclama koo cilmi badan maan min asaa'ili saa'ilku ku cilmi badan maan walaakin sa uxadithuka kin sheekoy can ashraadi saaca saacda calaamaadsa idaa waladat ilamatu oddoomay haddii dhalo rabbataa dhal fadaalika fa wilaadatuhaa oddoomay taas rabishe dhaliya min ashraadi saaca saacda qiyaam calaamaadse kumidew. Fatalaa rasuulullaahi saas waay. Waidaa tadaawala ricaa'u lghanami irinhaani rahaayan haddii dhirirtamaano fil bunyaani dhista ka dhirirtamaw nagdan baadii dadkii kakooya hanti weeldhadaayan magaalooyinkii dhabagunku bahaayan anikoo sardheer anikoo sardheer. Fadaalika alwaqtu waqtigaas kaasan min ashraadiha ashraadi cilmi saaca cilmi saacada calaamadaad iyo kumidata min ashraadiha ashraadi saacati laydheh saacada calaamaadse kumidata min ashraadi ashraadi cilmi saacati saacada qiyaama yani waa kay cilmisha iyo kumidatu. Fii khamsatin laa yaclamuhunna fii khamsatin shan fiisho yahaaden waqtu saacati laa yaclamuhunna ila Allahu. Haahay bicalaamaadan daliishadahay cilmu saacati gadarba tan hormeeraane yani min ashraadi saacati laytaas fadalika min ashraadi saacati lamiirka nag cilmu saacati dhereed mubtadaan gadro cilmu saacati saacadi cilmishe fii khamsatin fii jumlati khamsin shan jumladii ka jarta shan wal haadoo Ilaahay la ogaadaw Ya saacdan kumid ata cilmishe lan ogaado kor mala Ilaahay mahayn. Cilmu saacati, saacada qiyaama cilmishe, fii khamsin, fii jumlati khamsin, shan jumladiya ka sugnaati, laa yaclamu ogaadan huna khamsa ila Allahu tacaala, Ilaahay la ogaado. Fatalaa Rasuulu Llaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay akhri: ina Allaha Ilaahay cindahu, cinda Allahi Ilaahay agtiis may haaday cilmu saacati, saacada qiyaama cilmishe, wayunazilu Ilaahay dejiye alghaytha, madhara dejiye, wayaclamu Ilaahay may ogya maa walaagi fi larxaami, ilma galaan yaala ka sugnaada Ilaahay ogi. Wamaa tadrii nafsun, naf moog, maadaa may maa may da alladii taksibu nafta qadan fii qadin bara kasbadaas. Wamaa tadrii nafsun moog biayi ardin arlame tamuutu hiya naftiyeeda ka dhimadaas. In Allaha Ilaahay caliimun walkasta ka cilmi leh, khabiirun walkasta hoostiyon og, sada daahirkoodan ogi ya baadinkan Ilaahay ogi, khabiirun allihii hog ogaale wahay. Xadiidkana saxiix. Qaala xadaثana Sahlu bn Abi Sahlin wa Muxamed bn Ismaaciil qaala xadaثana Cabdusalaam bin Saalixin. Cabdusalaam bin Saalax daciif waa ahay, axad raafilati yalere alkadaabiin, axad ducafaa, walbadanga dhibaa laka sheegahay. Cabdusalaam binu Saalax Abusalti Alharawi yaleerayhan daciifu, mawduuca dejiisada jiray, axad raafilati, raafiliid, firqada raafilada. Raafilada maybua yani bacdun min ashiicati lay, shiicada raafilada qaab kumida waan ha inka daran onka dhib inkumaan badan shiicadiya kumidayn. Axadu raafila, axadulkadaabiinan ey han beenti sheegeen rasuulka been abuudeen kooshaw, axadus ducafaa'ina ey ducafada kooshan eywa. Abusalta Alharawi qaala meeray: xadaثana Caliy bnu Muusa Alrida can abiihi can Jacfar bni Muxamed can abiihi can Caliy bni Abi Xusein can abiihi can Caliy bni Abi Daalib qaala. Aye lanka haddii shiice eye waan haddana dadkus wal kuriyawna eyin oo dadkus wala kuriyahayna oo yacni haddana kullishoba ahlubeed eyin, ahlubeed shiicada maybu ahlubeedka eedan wiinaya, ahlubeedka rasuul qaraabadiis la wiinay, lamba qaraabada naba wiinayo bashiice hoob nagadaw anii bashiici ahaa eri Imaamu Shaafici radia Allahu tacaala canhu. Ahlubeedka la jeelada shiice ma eesaas malka nagadaw, ahlubeedka wala jeelada faylayin rasuulka qaraabadiis sala Allahu alayhi wasalam. Calaykum bisunnatii tiusaraayey qaraabaday hariiriya ana dartay ka hariiriya eraaybu, laakiin maybuwayo ahlu kubad badiyen jecelkii ahlubeedka ya soohonto dhaafsiyen gudbiyen maana wal kaleba ma fadaano ereng ahlubeedka lay fadaan. Kolkun kudbad badiyeenna ka been abuurdeenna walan hayna ka sheegana saasa walayo ku dhumayn shiicada saasuma ahlubeed la jeelada dhumow ma hada lahayn, shiicnimo ma hada fan, laakiin shiicnimada mayb waa fadhini kale yalan haysadeen. Hadda fiiri dadka sanadka kuuri fiiri kullisho fiiri boobka saas. Caliy bnu Muusa Arrila can abiihi aawshay aahey Muusa Arrila Jacfar binu Muxamed aahey can abiihi aawshay Cali bn Alxuseen Jacfar Dayaara lankase Muxamed Ulbaaqir aawshayna lankase ashraaftiyo can abiihi aawshay Cali bn Alxuseen Cali bn Xuseen Xuseen adiibka saas ibnu Nabi can abiihi aawshay Xuseen can Aliyin aawshay Cali bin Abi Daalib. Kullisho ashraaftiyo dadka sanadka oo maraahay kullisho waliba Abusalti Alharawi lah ku reeb inta kale ashraafti hariirsadeen awlaadiyo isla dhaleeno kan kale wal kuriya kan wal kuriyow dhimale wal wurii koran. Laakiin yacni saas qaala may ka golay qaala Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam, Ilaahay rasuulshay may ka golay: aliimaanu iimaanka may bua macrifatun bilqalbi, qalbiga in Ilaahay laku kasugo, wa qowlun billisaani, lisaankana laka hadlo, wa camalun bilarkaani, arkaantana laka camal falo. Macnaa macrifatun bilqalbi maanaa atasdiiqu bilqalbi, qalbo lakurumay, wa qowlun bilisaanina humaa shahaadateen, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Muxamadan rasuul, wa camalun bilarkaani maynagdaa salaadii, soonkii, zakadii, xajkii yanagdaas maanaa. Laakiin xadiidka mawduuc waay, waa la dejiisaday, waa la xadiid la dejiisaday mawduuce haahey. Weliba wal kale sii suubiyay widaadka maylayaa qaala Abusalta meeray: low quri'a haada alisnaadu, sanadkan si infaylay haddii calaa majnuunin langwaalan laka kor akhri la baraa faaysadee min junuuni yari maana walow saasan leymay buwa dadka ashraafta magaasho aragaa egdaada ashraaftii hariirsadeenkii dadka magaasho naftiyo fadiil yani laka caafimaada eri maana may fiiri dadka ashraafta Jacfar bin Muxamed abiihi can Ali ibn Alxusein can abi iyo ashraafta may eedan wiinayaayan. Kolkun ashraafta sanadkan lay dadka ka jaran si infaylayin haddii lang majnuun ee korshe laga akhri horey ku faaysadee eri maana horey ku faaysadee reed lang hadal shay muctabar ee meew. Qaala Abu Salti meeray ha yani dad ahlu khair ee magaasho hoob la qaada Ilaahay ka caafi dhii korto ashraafba magaasho la qaada dhii korto maana, laakiin lanka lan faylan hayn mawduuca dijaay rasuulka ka been abuurday haddii sanadkan weelaay. Qaala Abu Salti meeray.
Low quri'a haada alisnaadu, sanadkan kan eh haddii la akhriyo, calaa majnuunin, langwaalan korshay laka akhri, la bara'ahu maana. Ogla, yani min junuuni ku faaysadee maana, jinshay dhon ku faaysadeeri maana. Ilan un hadda ogda maybuwa un hadda wal ishaysadee ha suufiyiin iyo nayow reer, yacni waa kay reer hebel iyo liliya saasa marmar inis gobsadee maana. Untiidan walba malka jeed dadka bershay hoobada seeta walayo suubiyaan hoobad aragtuwa ono jinno banagdaan maana. Khilaafka kiidan jinni nagade masalan. Dadka bershay oo haddii aad aragto masalan shiicad wala ka dhagamaayaan iyo walaagasoo aad aragto walyaab leew masalan oo lanku helaan suufiyad dhahdiyo lanku helaan ya suubiyaayan maana. Hadduu akomaylayaa yacni lima fil isnaadi ki sanadka may ka sugnaaday la bariya min junuuni ma min khiyaari alcubaadi, dad Ilaahay doorshay e oo rasuulka qaraabadiisa e, wahum khaasatu ahli beyti nabiyi radia Allahu tacaala canhu. Ahlu beyti nabiyi khaas e uyo dhom sanadka dadka ka jara. Kolku magaagaas qaadowshay naftiis baba faa'iido leh lang jengle hoo korsho laka akhriyo dhom fiya wadeeri mana sanadkan kan e. Lamba sidii ictiqaadsi iya nagday low quri'a hada alisnaadu calaa majnuunin la bariyahu min junuunihi mana. Ay saas oo kale masalan. Xadiidka laakiin mawduuc waay, tan Abu Saltiya kuwadede. Abu Saltiga reedlan la aamina on hayne mawduuc eelilay axadu raafidati, axadu lkadaabiin, axadu ducafaa laka tilmaamay. قال المؤلف رحمه الله: حدثنا محمد بن بشار ومحمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة قال سمعت قتادة يحدث عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، رسول may ka golay: لا يؤمن أحدكم. Ahey. Hadalkan hadda lankan ka hadlaay wal la mid eh. Salafu saalix dadka may buu ahaa, culmadii horeba ka hadlaay, culmada hore meeraayana dadka saalixiinta magaasho shisheegowsho tanzilu raxma eraayan maana. Saalixiinta magaasho la shisheeg, ahlullaahi dadkii hor, saalixiintii hor magaasho la haga gaado, ya raxmad Ilaahay ka degaas. Raxmad Ilaahay ka degaas. قال سمعت قتادة عن أنس بن مالك أن رسول الله قال، رسول meeray: لا يؤمن أحدكم، axadkiin ma rumaayo إيمانا كاملا، ma rumaayo, حتى يحب أحد kuli jeeladaw لأخيه walaalshay kuli jeeladaw. Ow qaala nabiy meeray لجاره derishay kuli jeeladaw ما walaago يحب لنفسه naftiisa jeeliyo من الخير ade nafta wali jeel oo من الخير ew. Xadiidkana saxiix. حدثنا محمد بن بشار ومحمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة قال سمعت قتادة عن أنس بن مالك قال أنس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Ilaahay rasuulshay may ka golay: لا يؤمن أحدكم، axadkiin ma rumaayo, حتى أكون ilaa aan ku hadaw أحب kili jeelan badan إليه ilaa axadi من ولده owlaadis linku jeelan badan yihin, ووالده waalidshay linku jeelan badan yihin hadaw, والناس dadka linku jeelan badadaw, أجمعين dhammaantiyo linku jeelan badadaw. Dadka kullisho ana nafta linku jeelado ye la fadeer rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Saxiix waaye xadiidkana. قال المؤلف: حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة kii horena saxiix leeyahay. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو معاوية كلاهما عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة قال أبو هريرة may ka golay: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Ilaahay rasuulshay may ka golay: والذي والله الذي نفسي بيده لا تدخلوا الجنة janna ma galaasan حتى تؤمنوا ilaa ku rumaayasan ولا تؤمنوا mana rumaayasan حتى تحابوا ilaa isku jeeladaasan bacdigiin bacdi kale ku jeeladaw. أولا أدلكم san tusiyey على شيء shay إذا فعلتموه haddii falan hu shaygaas تحاببتم is jeeladaasan haa na tusima أفشوا السلام salaam faafiya بينكم dhahdiin salaam faafiya. Saxiix waay. حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا عفان قال حدثنا شعبة عن الأعمش وحدثنا هشام بن عمار قال حدثنا عيسى بن يونس قال حدثنا الأعمش عن أبي وائل عن عبد الله قال عبد الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Ilaahay rasuulshay may ka golay: سباب المسلم lang muslim ee aayowshay فسوق faasiqnimo waay, وقتاله ومقاتلته مقاتلة المسلم muslim la dagaalowshay كفر كالكفر kufro oo kale la mid eto. كفر دون كفر tilaara Imaam Albukhaari tarjumaysaday كفر دون كفر umaana. Lang muslim ee aayowshay faasiqnimo waay, فسوق عن يعني الخروج عن طاعة الرحمن lere faasiqnimo Ilaahay daacadiis lanka kuba. وقتاله ومقاتلته lang muslim ee la dagaalmowshayno كفر ككفر gaalnimo la mid eyu. Manaha lanka muslimka hooba la dagaalanto horta dembu. Dembina qofka malan kufriisiyaw. Kolkun قتاله كفر macnaha كفر دون كفر. Hoob xalaalsato lanka muslimka dilshay xalaala ingayadarta markaas gaalnimo buu. Laakiin hooba kalmaynagdaas كفر دون كفر anaan ley. Xadiidkana saxiix waa. حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا أبو أحمد قال حدثنا أبو جعفر الرازي عن ربيع بن أنس، ضعيف waay ربيع، عن أنس بن مالك قال أنس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من فارق الدنيا، man qof alla qofkii فارق هو manka faarugo الدنيا addunya faarugo ahay على الإخلاص khalisow ka faarug لله Ilaahay daacadan khalisow Waxdahu munfaridan haal ay Ilaahay shiradiis daacadan khalisaw faarugo, wa cibaadatihi, cibaadatillaahi, Ilaahay cibaadadiis ka faarugo, faaraga fi dunyaa calaa cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa soo ka sugunyi, wa tawxiidihi dheh, laa shariika lahu na macnaha, wa tawxiidihi ka dhekanta, wa calaa cibaadatihi ka faarugo, ahay faarugo, ay man faaraga dunyaa cala alikhlaasi lilaahi waxdahu, wa calaa cibaadatihi, cibaadatillahi, Ilaahay cibaadadiis ka faarugo, laa shariika lahu, Ilaahay shariik lahayna macnaha, wa tawxiidihi ka faarugo, wa iqaami salaati, salaada usoo oogo faarugo, wa iitaa'i zakaati, zakada gudashadii ka faarugo. Maata huwa mankaas dhimade walaal Allaahu Ilaahayna raadin raadley canhu caman mankaasoy raadla ka eyiye dhimade. Wallaahun haal raadlin raadley canhu caman raadla ka eyi waay. Qaala Anasun, Anas may ka golay, wahuwa madkuurkan la sheegay kan ee diinullaahi, Ilaahay diintiis waay, alladii diinkaasoo ja'at irusulu, rusulo lakoyti, bihi bidiini lakoyti, waballaguu rusulo deersiyen hu diinkaasoy can rabbihim, rabbishoyshe ku deersiyen, qabla harji alaxaadiisi, qabla khaldi alaxaadiisi, axaadiis iska dheehowkeed horteed, waاkhtilaafi alahwaa'i, howyaalo iskhilaafowkood horteed waay. Haahey, ikhtilaafu alahwaa macnaha cadfu tafsiir lay waaha, harji alaxaadiis lay ka dhikanta howada khilaaf, waاkhtilaafi alahwaa'i, howyaalka iskhilaafowkood ini on yani axaadiista lan iska dheehne, howada in iskhilaafne, yacni waa kay saas oo kale oo masalan yee kan diinka Ilaahay sa diin Ilaahay ka eyo saacabiri maana. Haahey, yacni sanadkana suna daciif lay waa. Haay, sanadka may balaka sheegay. Haahey, taas waay. Daciif lay sanadka maana. Hada isnaadun daciifun. Harjil, ahay, axaadiis macnaha kasratihaa, axaadiistiya badaas iska dheehamaas saasa lana jeedu. Haahey. Weliba xadiidkan in socde, ha, wa tasdiiqu daalika. Xadiidku sinin sheena doono to daciifnimid reeda jarta wa socoy. Wa tasdiiqu daalika, kaasun rumaayow shay, kaa'inun fii kitaabillahi, Ilaahay kitaab shay ahaaday. Fii aakhiri maa nazala, wali hadega aakhir shay ahaaday. Yaquulu Allaahu tacaala, Ilaahay may ka golay, fa in taabuu, haddii tooba sheenaan. Qaala may ka golay, ha? Ahay, khalcu awthaani, sanam tuurow shayu. Wa khalcu cibaadatiha, cibaadati alawthaani. Fa in taabuu maanaa hordhaan may dadka may ka sugnaayeen, gaalnimo ma hayne. Sanam ma caabudaane. Toobasheenka may lana jeedu, ini sanamka tuuran, cibaadadiis tuuran u maanaa. Fa in taabuu, gaalada haddii toobasheenaan. Qaala may ka golay, ha, khalcul. Qaala Anasun, Anas may ka golay, khalcul awthaani, sanamyaalo tuurow shayu. Wa cibaadatiha, wa khalcu cibaadatiha, cibaadati alawthaani, sanamyaalo caabudowsha la tuur. Wa aqaamuu salaada oogaan, wa aatuu azakaata siyan. Wa qaala Allaahu, Ilaahay, fii aayatin ukhraa may ka golay, fa in taabuu, haddii toobasheenano, wa aqaamuu oogano, asalaada oogaan, wa aatuu azakaata, fa ikhwaanukum, fahum ikhwaanukum, walaalnyogin fi diini, diinta walaalsiinka leeyin. Suuratu Tawba macruuf. Daciif, laakiin xadiid daciifun waay, wa macnaahu saxiixun. Xadiid macnaa shayna faylayin. Sanad shay daciif nagadi, laakiin macnaa shay faylayin. Wa macnaahu saxiixun. Rabiic lama goos, Rabiic iyo ka jari. Rabiic bin Anasin daciif ya ka jari sanadka. Xadathana Abu Xaatimin qaala xadathana Xadathana Abu Xaatimin qaala xadathana Cubaydullaahi bnu Muusa Alcabsiyu qaala xadathana Abu Jacfar Araazi can Rabiic bn Anasin mithlahu. Rawaa huwa mithlahu mithla Abi Axmed. Rawaa huwa Cubaydullaahi bnu Muusa Alcabsiyu weriyey mithlahu mithla xadiisi Abi Axmed. Abi Axmed xadiidkii weriyay oo kaliya weriyu. Abu Axmed waa kii xadathana Abu Jacfar eraay. Kan Abu Jacfarkii lay. Laakiin may leray kan xadathana Abu Xaatim kiishe min ziyaadaati Abilxasan Ibnu Lqadaan waay. Kitaabkan lanka oo Ibnu Maajah ha ku wuri. Ruwaadda ku wuriyan eedan badanyin, laakiin Abulxasan an ka mashhuursan. Min ziyaadaati Abilxasan alerarit. Haan may ka darsaday? Abulxasan ka darsaday. Ibnu Qadaan talmiidun oo libni Maajah wade. Kaasa ka darsaday maana. Abulxasan mar horena marne kooha bilawne. Daciif waa isuna hadda matna kan horne matlisha ee isuna daciif leh. Xadathana Axmed bnu Azhar qaala xadathana Abu Nadri qaala xadathana Abu Jacfar. Abu Jacfar mutakalamu fiihi waay, can Yunus can Ilxasani can Abi Hurayra, inqidaac ka jara. Xasanulbasri maa ku dheegna, Abi Hurayra wal maa ku dheegna. Xasan hoob lero oo waan Abi Hurayra saxaaba ka dhegan yaad aragda. Xasanulbasri le mashhuur, imaamkii mashhuurka hayay, faqiiga hayay, muxadidka hayay, zaahidka hayay, eed yacni waracaga hayu, qiimo badan lahay, mutaabiciinta hay.
Abi Hurayra ma ku dheegnu asaab kale deeri jarta, laakiin Abu Hurayra qaala Abu Hurayra may ka goray: qaala Rasuulu Llaahi sala Allahu alayhi wasalam: umirtu an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamaya li amri, xataa yashhaduu, ilaa ku qiraan, an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullahi, wa yuqiimu salaata kugayan, wa yutu zakaata. Xadiidka daciif waay. Xadiidka daciifu markii laka leeyahay, xadiidkan xadiid mashhuur ma hayne, xadiid 40 wiraayan mukhtasaraadka wariyaayano mashhuur wahay. Wa matnuhu mutawaatirun saxiixun waa leeyahay. Wa matnuhu saxiixun mutawaatirun, matnaga faylay daciifnimadan te kuway sanadka ay ka jar Abu Jacfar maha sadoo hal qof haddii sanadka ka dhaha jara daciif waa laleeyay, laakiin daciifnimada ma eh aslanba daciifu ma eh xadiidka mana ma eh laleeyay aslan daciif naqdo dhokor, laakiin may dhihi kortee inta daciifka haade gana saxiix ka haado reed markii laka leeyay daciifun waay wamatnuhu saxiixun markii laka leeyay sanad kale meel kale maraw matna ee saxiix ajar wamatnuhu saxiixun weliba mutawaatirun ew mutawaatir weli dadka wariyan dad badan asaab badan iswaafagan xadiidka wariyan rasuulka kuriyan kolkan sanadkan kan ee laka jara lay maana masiiskal faylay. حدثنا أحمد بن الأزهر قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا عبد الحميد بن بهرامة عن شهر بن حوشب مثلا. Xadiidkan kan ee adii talaamiid badan aasna akhriisateen, sheekh waa ku akhriisateen, 10 qof oo kale sheekha sin akhri, 10kii qof oo sheekh xadiidka ku akhri xadiidkiisi faylay sheekhas talmiidkii kale talmiidkan sanadkan hooblan fiiri faylay 10kii qofa kolkun qofko dadkus wal kuuriyaayaan oo 10kii qof oo sheekhan walaha ku akhriisadeen. Masalan Abi Hurayra hadda fiiri, Abi Hurayra dadku wal ku akhriisadeen dad badanku dadkiis walan akhriyan dad kale ku akhriyan dadkaas dadku akhriyan. Kolkun haddii sanadkaas dhinigaasa maro lanko walaago yar walkajijar oo kale sanadkii ka jar dhinishay maylan fiiri hadiidka sanadkan hoblan fiiri daciif walali. Ama biictibaari sanadin aakharna sanadko kale dad shay fayleyin haddii lan fiiriyon saxiix walilay maana. Kolkan hadda siduu hadda wala sanad daciifan nagadahay mey lama qofa ka jarta Abu Jacfar kow kan lamaadna cilada lamaad mey inqidaac laka sheegay sanadka baan hariirna Xasan Albasra Abi Hurayra ma ku dheegna lankiya ku dheegi aawe kolkan daciif saasan nagdi. ومتنه لكن صحيح متواتر. حدثنا أحمد بن الأزهر قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا عبد الحميد بن بهرام عن شهر. معناها xadiidku may dhii korta inay Bukhaari wiri intoob la roogona daciifu leer macnaha may weeli Bukhaari dadkus wala kuriyay kullisho dad akhyaarey haya xadiidkii matnishay sugunya, laakiin sunanta kolku may bua lankii Bukhaari ma ee dad kale sanad kale kuriyaaya sanadkii dhatisa lanko ka dhaha jir Bukhaari hobla saran xadiidkii saxiixa kay inta hobla rogon xadiidkii may kay daciif sababku may macnaha sanadka laha marawa qaarshood daciif ka dhaha jir dhinigaasoo daciifnimada. Ama dhinigan hooba Bukhaari lan fiiri kullisho rijaalo dhon dad saxiix lay wal kuriya USA saxiix ayu saas daraaddeed hadda kan hadda Bukhaari wariye wamatnu saxiix mutawaatir intana daciifa kay waa. حدثنا أحمد بن الأزهر قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا محمد بن يوسف في ريابه له حدثنا عبد الحميد بن بهرام عن شهر بن حوشب، شهر ضعيف، عن عبد الرحمن بن غنم عن معاذ بن جبل أن معاذ قال معاذ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي رسول شمي قول أمرت ما إلى أمر أن أقاتل الناس dadka la dagaalam حتى يشهدوا ilaa ku qiraan an laa ilaaha illaa kalan jan ila Allah ilahay ma waani ani rasuulullahi ku qiraan ويقيموا الصلاة كوغان ويؤتوا الزكاة زكاة كسيايان. Hadda fiiri xadiidkan xadiidkii macruuf ahay 40 wariyaayay mashhuur ahay kii hadalay ma daciifu sanada la leeyahay maana sanadkii daciif sababka may shahra ka jarow haye dhini kalan wa matnuhu saxiixun mutawaatirun kii hadalay matni shayna saxiix oo folba mutawaatir aw. حدثنا محمد بن إسماعيل الرازي قال أنبانا يونس بن محمد قال حدثنا عبد الله بن محمد الليثي قال حدثنا نزار بن حيان عن عكرمة عن ابن عباس عن جابر عن ابن عباس وعن جابر بن عبد الله قال لما يومين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صنفان لما نوح sinfeenkaasoo fii ummad min ummati umudaynu kumide umudun malku biine laakiin umuday kumide tabciili laysa lahumaa lamadaasi fi lislaam islaamka dhatiis nasiiban mun sugnaan ahlulirjaa'i murji'iintii hoo dheelay ma wa ahlulqadari lamadii hoo dheelay firqadii daciif waay xadiidka sanasi. Xadathana may Nizaar binu Xayaan kasa daciif hay Nizaar may kala ka jiray Cabdullaahi binu Muxamed Laythi sun majhuul mayne. Xadathana Abu Cuthmaan Albukhaari magaal deegaan ahaan maanaa Bukhaari lingnasbay magaashayna Sacd bnu Sacdin Saciid bnu Sacdin qaala xadathana Hushaym binu Khaarijata qaala xadathana Ismaaciilu yacni ibnu Cabaas ibnu Cayaash can Cabdilwahaab Binu Mujaalidin, Cabdulmahaad binu Mujaalid Almakiyu, reer Maki hay, can Mujaahidin, usun reer Maki lay, can Ibni Cabbaas, usun reer Maki lay, daa'ifa markii dam badadi Ibnu Cabbaas, can Abi Hurayrata qaala lamadii umeeren aliimaanu yaziidu wayanqusu. Wa can Abi Hurayra Cabdullahi lamadii iska dar qaala lamadii umeeren aliimaanu iimaanka yaziidu ziyaadiya iimaanka wayanqusu waana nuqsaamew. Daciif oo mawquufew lamadii olay ka hadleen, daciif mawquufew maana. Mayka jare lankan leeraw Cabdulwahaab binu Mujaahid lanka laleeyay reer Makiga ee matruukul xadiisu. Ay kale sanadkan ka jar lan sanadkan kalka jar jar afiiryab ya Ismaaciila, Ismaaciil binu Cayaash fii baladihi Shaam faxadiiثuhu saxiix, wa fii gayri baladihi faxadiiثuhu daciif kalxijaaziyin. Haddii walkuriyaw, haddii xijaaziyin walkuriyahay fii beledi Shaam, ahlu Shaam ee ahlu Xijaaz hoob ha gurbiisadaay hoob dadka, laakiin ahlu beladihi dad ahlu khayr ale wala kuriyayo daciif mawquufe waay. Qaala laakiin he xadiidka macnaa shay firi aliimaanu yaziidu, haddii saxiix bahay aliimaanu yaziidu wayanqusu wamatnuhu saxiixun garaanrid matni shay faylay. حدثنا أبو عثمان البخاري قال حدثنا الهيثم قال حدثنا إسماعيل كياد عن حرب بن عثمان عن الحارث لا يعرف، عن الحارث يلكوري لا يعرف، واي حارث كاس مجهول ملك سو أظن ما ملايه حارث عن مجاهد نكوريو عن أبي الدرداء هدن مجاهد أبو الدرداء ما دري ين انقطاع كجر عن أبي الدرداء أنه أن أبا الدرداء قال أبو الدرداء ما يقول الإيمان يزيد، الإيمان إيمانك يزداد زيادة وينقص نقصامه سيدي لا يسن ضعيف موقوف له موقوف كهذا لا أساس له. لكن قال الحافظ ابن حجر ميك قول في الفتح الباري ذهب السلف السلف الصالح ميك طبعا إلى أنه أن الإيمان يزيد وينقص وأكثر وأنكره ما ينكره أكثر المتكلمين أصحاب العقيدة أكثر شو ينكره. فقيل ما إلى متى قيل ذلك كان شاكا. قال النووي والأظهر المختار أن التصديق رمايو يزيد وينقص بكثرة النظر ووضوح الأدلة. فإيمان المصدقين أقوى من إيمان غيرهم بحيث لا تعتريه شبهة. هاي هاي ساسو حديث ضعيف. باب هذا كان باب في القدر، باب في القدر والله أعلم بالصواب.